Wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Jubbaland ayaa sheegay in degmada Cabdulla Boore aysan ka jirin xaaladaha asaasiga ee nolosha, sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Maxamed Salal Cumar.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee Jubbaland, Mudane Yuusuf Maxamed Cumar, ayaa sheegay in deegaanka Cabdilla Biroole oo 60 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose aysan ka jirin xaaladaha aasaasiga sida adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo biyahaba. Wasiirka oo ka hadlay xaaladda uu ku sugan yahay deegaankaasi ayaa u sheegay warbaahinta.
Asxaabta saaxiibada iyo wasiirada, sida wasiirka caafimaadka iyo wasiirka waxbarashada iyo dhammaan wasiirada quseysaan baahiyooyinka halkan ka jira, hadday tahay baahi biyoodkii, hadday tahay baahidii caafimaad, hadday tahay baahidii waxbarasho, hadday tahay baahidii maxay ahayto beero, xoolo, dhan walba meeshan way ka jiraan. Waad ogtihiin meel iska burbursan oo hadda ay dowladda ku cusub tahay waay, wax badanna u baahan. Ilaah baan insha Allahu tacaala ka rajaynaa gacantiisa inoo fidiyo, annaguna intaan dadaali karna inaan dadaalno, gaar ahaan runtii arrimaha asaasiga oo nolosha dadka ku beesgaraysan sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhammaan inay u baahan tahay in lala soo gaaro gurmad deg deg ah inta aan kari karno. Sidoo kale hay-adaha guud waxaan rabaa inaan ugu baaqo hay-adaha national iyo localba, international iyo localba, inay barnaamijkan gurmadka degdega ay la soo gaaraan magaalooyinka saan oo kale oo ay dowlad goboleedka Jubbaland xoreysay, kadibna ay u baahan tahay in dadkaa la gacan qabto. Markay tahay meel kasta oo maamulka jiro oo maamulka uu gaaray ama laga xoreeyey qolooyinkan nabadiidka ah, in maxay ahayto aan gaarsiino wixii inta tabarteen aan gaarsiin karno insha Allahu tacaala. Taasna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid kastoo nala qayb qaadatay ama nala fududeysay ee u horeeyaan ciidamada Jubbaland insha Allahu tacaala. Waxaan isleeyahay waad mahadsantihiin insha Allah, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deegaankani Cabdilla Biroole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose muddo 7 bilood ka hor ah ayay ciidamada Jubbaland kala wareegeen Al-Shabaab oo halkaasi gacanta ku hayay. Hase yeeshee nolosha aasaasiga u ah aadamaha ayaa ku yar deegaankani. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.